22 sano waxaynu practice garaynaynaa nidaamkeenu xukunka ay federalism, federation. Wuxuu inaga sii kala kaxeeye mooye, wuxuu inoo tara waa weyne, waa la'nahay wax weyn. Dabcan wuxuun waa qabtay, laakiin haddana dowladnimo waa inoo dhisi laayahay saan rabnay ah. Waxaan u baahannahay qof halkaa u dhumo oo baadi gooba oo soo hela mushkiladana haysata iyo xaggaas. Waa u baahannahay qof meeshaas aada, waa u baahannahay. Wax kastoon samayno innaga, institution kasta, from mararka qaarkood xataa gurigay gelaysaa, odaygii iyo xaajiyadiisay kasoo bilaabanaya ilaa dowladnimada ugu weyn, inta institution ee udhaxaysa intaa waad garanaysaa, noocay rabtaba ha noqaatee. Inta faraha badan waxay naga burburisa qabyaalad. Marka xal ma loo helay? Ma loo hayaa xal? Qof xaggaa u dhumo asagana meelaha bal baadigoobkaas sameeyo oo wax soo helo waan u baahanay. Yaynan inaga noqon culuumtu midkii Ilaahay sheegay ee oo tilmaanta xun laga bixiyey oo kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, dameer kutubo badan xambaarsan, dameer musxafka Qur-aanka ah xambaarsan ama Bukhaari ama Muslim uu dusha ka saaran yahay, muxuu ka faa'iidaya? Waxba kama faa'iidayo, culays buu ku dilaya. Marka yaynan sidaasoo kale, haddii culumta ama waxbarashadu aysan noqon waxbarasho ujeeddo leh oo baadigoob ah oo wax la baadigoobaya haddaysan asal ku ahayn oo wax lagu daweynayo haddaysan noqon, noocaasay u ekaanaysaa, micno weyn ma tarayso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hambalyo mar kale. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ay halkan inooga bilaabato oo ay UPeace inooga bilaabato waxbarasho nool, waxbarasho nool oo wax beddesha inay halkan ka bilaabato ayaan rajaynayaa. The very simple oo test yarna waan idin siinayaa oo aan isleeyahay haddaad kaa ku guulaysataan oo Ilaahay idinkaga badbaadiyo, waxbarashadaasi way idin anfacday, qabyaaladda iska daaya.